Waxaa halkan ka soo degay aerocoptan ku soo degtay maantayto degmada Xeraale oo buufinaysa ayaxa. Waa tana aerocoptankii waxay ku soo degtay iskuulka eridkiisay ku soo degtay. Waxay u yeertay shacabkii sidii loogala wada dagaalami lahaa ayaxa magaalada dhibaataynaya oo deegaanka dhibaataynaya oo wax walba dhibaataynaya, sidii loogala dagaalami lahaa bay ka shaqaynayaan. Waxaa wata wasiirka daaqa iyo beeraha Galmudug, magaciisa muxuu ahaa? Axmed Nuur baa wata. Waatana waa aerocoptankan. Kolley waxay inay hadda Muqdisho ka soo duushay, inay Dhuusamareeb ka soo duushay, annagu ma kala naqaan. Marka waxay la dagaalamaysaa ayaxay la dagaalamaysaa. Deegaanka waxaa ka soo baxay ayax aad u dhibaato badan. Waxay markaa duuba buufinaysaa waddan badan oo deegaanka Xeraale eeriyadiisa ah bay ayaxi ka buufinaysaa. Dadka shacabka ee deegaanka ayadaa isugu yeertay, ayadaa tiri waxaan rabnaa inaan la dagaalanna ayaxa, marka inaad noo imaataan oo sidaad noogala qayb qaadan ka dhaan ayaxa inaad noogala qayb qaataan baan rabnaa bay leeyihiin wasiirka daaqiya beeraha Galmudug Axmed Nuur. Marka diyaaraddii waa tanaa, waa taa halkan fadhida. Waan gaari doonnaa, waan gaari doonnaa. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadka qurbaha iyo dadka dalka u dhashay ama qurbaha jireen ama dalka ha joogeen inay ka qayb qaataan la dagaalanka cayayaanka dhulka iyo daaqa beeraha dhibaataynaya, sidii loo buufin lahaa, wax looga qaban lahaa, in laga qayb qaato dal iyo dibadba. Waxaa ka jira kiimika aad u tiro badan oo lagu buufinayo cayayaanka daaqa iyo beeraha dhibaataynaya. Marka dalka iyo dibadda waxaa loo baahan yahay sida noocaas oo kale in looga qayb qaato oo la isugu yimaado dal iyo dibadba, la buufiyo, wax laga qabto haddii Ilaahay idmo. Gurmadku ma ahan diyaarad in la soo kiciyo, waa in dhaqaale lagu beelo. Waa WTO. Marka waxaan leenahay sidaa ha looga qayb qaato. Waxaa wata nimanka Turkish iyo American.